Xadaanatu Dayuuru Aljanna ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Fardaha, agagaarka Ilka Dahable, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray culimo uu horkacayo Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin iyo madax kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta xarunta, iyagoona sheegay inay bixin doonaan waxbarasho taya leh xilliyada ciyaarta oo maalmaha qaar la siinaya ardayda, baskii lagu qaadaya oo diyaara, iyo weliba nidaam waxbarasho oo ay ku qanci doonaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen waalidiintu.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha soo booqday xafladdan, maxaan ku leeyahay, furitaanka xadaanadda Tuyuuruljanna lilatfaal. Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynaynaa bulshada reer Boorama dhammaantood inay ku farxi doonaan ti oon dadka bari doonno, maxaan ku rahday, tarbiya asaasiya oo ay ku jirto tarbiyadda diintuna ay ku jirto, oo sidii loo bari lahaa dadka maskaxda wixii korinayeyna ay ku jiraan, oo alcaabkiia oo sidii loo bari lahaaya, oo bulshadu ay ku farxi doonto insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagana Ilaahay inuu nagu asturo xeel aan qaadno oo carruureed, inuu Ilaahay nagu asturo, taana Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Waxbana ka akran mayno wixii karaanka yaa sidaannu walaalahaya u caawinayno, aan wax ugu tarino carruurtooda caqligooga iyo cilmi beridoodaba, sidaannu maxaan ku leeyahay u tixgelinayno aan u barayno Ilaahay iidankii. Annaguna taasaannu ku dadaalaynaa Ilaahay iidankii, sidaasaan Ilaah Alla ka baryanaa. Meeshuna waxay ku taallaa xafla Tuyuuruljanna, waxay ku taallaa Ilka Dahable agtiisa ayay ku taallaa.
Diinta waxaan ku boorinaynaa inay awlaadooda insha Allah gacmo furan ku soo dhowaadaan, waxbarasho tayo leh, anshax iyo edeb awlaadooda insha Allah la siin doono, lana siin doono, maxaan ku dhahay, barbaarin wanaagsan, ciyaarta maalmaha qaar la siin doono, awlaadooda ay ku kalsoonaan doonaan markaa wax dhigistooda iyo nidaamka markiska xadaanadda Duyuurul Janna. Markaa waxaan leenahay waalid iyo maca awlaadiina ku soo dhowaada xadaanadan gacmo furan insha Allah.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay isla markaasina soo dhoweeyey xarunta Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo isagu ku hadlayay afka martida.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey inaan maaragtay waxa weeyaan aan loo diyaariyo rawdadan wixii ay u baahnayd awlaaddu, alcaabtii ay u baahnaayeen iyo waxbarashadii u baahnaayeen, iyadoona jambigeeda ama darasadii weyneyd iyadoona jambigeedana ah, basaskii u diyaarka ahaa iyo qalabkii maaragtay ku ciyaarayeen intaba loo diyaariyey. Ilaahay maaragtay waxa inoo suurtageliyey waa mahadle. Mas-uuliintii maaragtay waxa weeyaan arrintaa u kacday ee u fikirtay ee diyaarisay, uu ka madax yahay Sheekh Cabdiraxiim ama Xaamud Daahir Geedi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo taam yeelo wixii dhimanna, waxbarashada loogu talagalay iyo maaragtay carruurta yar tarbiyadooda loogu talagalayna insha Allah way ka mudha dhalin doonaan insha Allah. Kolley macallimiin tayale ayuu maaragtay u qabtay, macallimiintaasoo maaragtay wax rag iyo dumarba leh.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.